Al-Shabaab waa wiilasheennii wey. Cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo bixin, qiiq dabla'aan ma baxo, wiilashanu meel cidlaa kama soo dhalanin. Qayb aasaasiya waxaa ka fikriga Wahaabiga iyo qaabka wax loo soo baray. Askarigu muxuu u qaatay dharkan? Maxaa qoriga loo siiyey?
Markii la eego culummada qaarkood waxay ku eedeeyaan in fikirkan Wahaabiyada ay ka dhasheen Al-Shabaab. Ma aaminsan tahay?
Haa, qayb ka mid ah. Maxaa jira, waxaan rabaa inaan hal ogaano: Al-Shabaab waa wiilasheennii wey. Cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo bixin. Waxaan kaloon rabnaa intay habeen seexdeen, subaxi markuu waagu baryey inay dadka laayaan mayna kuma dhaqaaqin. Waa afkaar lagu shubayey, waa afkaar lagu shubayey. Si kooban marka, fikriga Wahaabiga ah inuu qayb xoog badan yahay oo afkaartanu iyaga ay qayb ka mida ka timid, shaka kuma jiro. Laakiin asbaabo kale ma jiri karaan? Haa. Asbaabo kale ama arrimo kaloo saacidaya ma jiri karaan? Haa. Waxaa jira asbaabaha kale saacidaya dowlad la'aanta iyo fawdada. Oo marka laga sheekeynaya afkaartan noocan ahee ama khaarijiga ama kalida muslimka oo ay soo baxayso, waxaa qayb ka mid ah waxay soo baxaysaa calaa xiina furqati min annaas, markay dadku iskhilaafsan yihiin, dadku kala tagaan, dowladdiisa dhexe la waayo, markaasay soo baxayaan. Waa qayb weeyaan. Qaybta kale, dowlad kaliga talisa oo dadka caburisa oo xorriyaadka u diida hadday soo baxdo, waa afkaartan inay noolaato waa suuragal weya. Haddii jahligu bato, afkaartan inay soo baxdo waa suuragal weeye. Waxaa jirta gabadhii yarayda Afghanistaanka ahayd, iyadoo dhowr iyo toban sano jirta meelahaasaan u malaynayo, ay Daalibaan xabad ku dhifteeda ka badbaaday. Markii dambena galbeedka loo soo qaaday, wadamadan muxuu ahaa Yurubta loo soo qaaday. Cibaaro ay tidhi aad loo celceliyaa jirta. Waxay tidhi xabad, marka waxay la hadlaysay, fiiri tacliintu qiimaha ay leedahay, xabaddu waxay dilaysaa qofka argagixisada ah, laakiin tacliintu waxay dilaysaa argagixisanimadu meesha ka imanayso. Taa micnaheedu waxa weeye aqoon darro fara badan oo diinta aan aqoon fiican loo lahayn, aqoon darro fara badan oo aan kownkan iyo xayaatadan iyo noloshan qaabka u socota aan loo lahayn, waxay keentaa afkaarta xagjirka ah inay dhalato. Qayb ka mid a marka waxyaabaha aniga aan leeyahay uu abuuray waxaa ka mid a qofka marka wax la barayo, haddii lagu shubo keliya oo loo diido waxa la yidhahdo reasoning ama inuu qofku su'aal weydiiyo. Qur-aanka fiir, Nabiyullaahi Ibraahim waa nabi, wuxuu leeyahay: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Ilaah, waxaad itusisaa qofka dhintay saad u noolayso. Hadda waa nabi, ogow, waa nabi. Markaasaa wuxuu Ilaahay: "Qaala awalam tu'min?" Oo miyaadan rumaysnayn qof dhintay inaan soo noolayn karo? Nabiyullaahi Ibraahiimow, miyaadan rumaysnayn? Ibraahim markaa, Nabi Ibraahim muxuu ku jawaabay? Qaala bala walaakin liyadma'ina qalbi. Ilaahay, waan rumaysanahay, laakiin waxaan rabaa markaan arko qofkii dhintay oo aad soo noolaysay, qalbigaygu wuu degayaa, wuu sii iimaanka iisii xoogoobaya, yaqiinta iisii badanaysa. Laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa laguu sheego iyo waxaad aragto isku mid ma aha. Ilaahay saasaan doonaya. Ujeeddada u raba waxa weeye, Nabi Ibraahim Ilaahay buu wax weydiinayaaba, su'aalu Alla uu la samaynaya. Sidoo kale malaa'igta markuu Alla abuuray subxaanahu wa tacaala, malaa'igtu Ilahay bay wax weydiinaysaa. Malaa'igtu waa khaaliq asamaawaati walard. Waxay leedahay, ay Alla ku odhanaysaa: "Atajcalu fiiha man yufsidu wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka." Ilaahayow, ma waxaad abuuraysaa makhluuq dhul fasahaad iyo dhib iyo mushkilo iyo corruption iyo musuq maasuq iyo baaba keenaya miyaad abuuraysaa, Ilaahayow subxaana wa tacaala? Ilahay bay su-aal weydiinaysaa. Nin baa marka wuxuu qoray kitaab u bixiyey Xata Almalaa'ikatu Tas'al. Xataa malaa'igtu xataa Ilahay bay wax weydiinaysaa subxana wa tacaala. Ujeeddadaan raba waxa weeye, ardayga aan wax barayno, daalibulcilmiga aan wax barayno, diinta barayno, Qur-aanka barayno, xadiidka barayno, waxaan rabnaa inuu su'aalo weydiiyo, aanu inaan isaga laftiisa aynaan ka dhigin computer wax lagu shubaye, aan ka dhignin qof insaana oo macluumaadka loo sheegayo process garayn kara, bimacnaa fahmi kara waxyaabaha qaarkood, odhan kara: "U kaadi sheekh, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, dood baan ka qaba," waxaan dhihi kara yani. Marka asbaabihii aan kuu sheegay way qayb weyn bay ka qaadanayaan, laakiin waxaan ku qanacsanahay qiiq dabla-aan ma baxo, Wiilashanu meel cidlaa kama soo dhalanin. Qayb aasaasiya waxaa ka fikriga Wahaabiga iyo qaabka wax loo soo baray.
Aada mahadsan tahay. Soomaaliya hadda waxaa ka jirto, waxaa lasoo maray dowlado kala duwan. Hadda dowlad federaal ah haysanaa, waxay ku dhaqantaa dastuur meel gaar ah oo qabya oo aan la dhammaystirin. Dastuurka ma akhrisay? Sidees u aragtaa dastuurka iyo dowladda ku dhaqanto?
Wonderful. Dastuurka maana wada akhrinin, oo hadda intaan ka bilaabay bilow ilaa dhammaad maana wada akhrinin, laakiin macluumaad guud baan ka hayaa. Faqrooyinkiisa ugu muhiimsan waxaa laga yaabaa inaan isdul taagay. Waxaan rabaa dadkeenu inay ogaadaan dastuur waa loo baahan yahay. Dastuurkuna Qur-aanka iyo diinta inuu ka hormaraya micnaheedu ma aha. Waxa weeye bulshaan nahay, waddan baynu leenahay. Waddankan waxaan u baahan nahay inaan samayno wax la yidhahdo taqniin almasaa'il. Xayaatadan iyo noloshan se u socoto waa in la qaanuuneeyo. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala waa qur'aan, waa risaalat alhidaaya, hanuun buu ina siinayaa iyo wuu ina hagayaa. Waxaan rabnaa marka tusaale ahaan inaan dhahno qofka waddada reedhka ama waddada guduudan, magaaladu waddooyin guduudan bay leedahay, sooma? Hadduu isagoo baabuurkiisa ku orday uu jaro, maxaa lagu xukumayaa? Waa inuu qaanuun ka yaallo, waa inuu qaanuun uu ka yaallo. Qofku hadduu canshuurta bixin waayo, waa inuu qaanuun ka yaallo. Marka waxaan ka soo wada waxaan ku soo wax iska fudud weeye, dadkan rabaa inay fahmaan aan ka hadlayno. Marka qaanuunku ama taqniin, in wax la taqniiniyo iyo sharciga iyo haymanada guud ee islaamku isma diidayaan. Waxaan u baahanahay marka markaynu halkan joogno inaan helo addawla almadaniya almucaasara, dowlad madani ah oo marjiciyadeeda ama muxuu ahaa haymanada guud ka qaadanaysa islaamka mucaasaraho adduunkan maanta aan ku noolahay ku nool. Waxaa jira adduun baan ku noolahay, adduun baynu qayb ka mida nahay, meel hayjad ah kuma noolin, xuduudaan leenahay, adduun buu wax nagala dhexeeyaa. Waxaan qayb ka nahay, tusaale ahaan fiiri, waddamada IGAD baan aan qayb ka nahay. Waxaan qayb ka nahay, intaan kasii yaro gudubnay hadda aan ka hadlaynay, wadamo tobaneeya ama dhowr iyo toban oo Afrika oo businesska inaan qayb ka noqonaan rabna, waa qayb kaleeto. Waxaan qayb ka nahay ururka Midowga Afrika, waxaan qayb ka nahay ururka Jaamacadda Carabta, waxaan qayb ka nahay ururka muxuu ahaa Almunadama Alislaamiya, ururka guud ee muslimiinta. Waxaan saan kuu sheegaya ururka, yani waa ururada wadamada muslimiinta ayaan qayb ka nahay. Waxaan qayb ka nahay United Nationka. Fiir, ururadaasna waxay leeyihiin xeerar. Marka waxaan rabnaa xeerarkaasoo dhan inaan fiirino oo dhahno xeerarkaas ma wada diidi karno, haddii kale xagee ku noolaanaa? Marka caalamkaa xeerarka wada leh, qaanuuno wada kala haga leh ayaynu qayb ka mida nahay. Waxaan rabnaa marka xeerarkaa laftooda inaan inaguna intaynu xeerar leenahay aan dhahno okay, xeerkanu meeshan ayuu naga fidgaraynaya ama aan ka qaadanaynaa meeshan, wallaahi qayb ka mid a dhaqankanagii diintanadiibuu ka hor imanaya. Marka seen u bedelaa, seen u tacdiilinaa, maxaan ka samaynaa? Inaan su'aalaha isweydiino. Laakiin dastuurku waa lagama maarmaan. Ummadaan dastuur lahayn oon qaanuun iyo taqniin lahayn, caalamka hadda aan ku nool nahay dowlad ma ahaan karta yacni.
Waayahay, maadaama aad ku nooshahay waddan reer galbeed ah, dowladaha casrigana aad wax ka taqaano, dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa ka aaminsan tahay? Ma mid ku dhaqmaysa ku dhaqanka shareecada islaamka mise mid oo cilmaani ah?
Su-aal fiican weeye. Inta aynaan u gudbin cilmaani iyo shareeca islaam, waxaan rabnaa horta systemka federaalka Soomaalidii isu tagtay ee qaybihii marka ugu muhiimsanaa ee meesha joogay ayaa ku soo heshiiyey. Federaalka adduunkuna isku hal nooc ma aha. Wadamo waxaa jira ilaa dhowr nooc oo kala duwan weeye federaalku. Innagu marka waxaan nahay marka koobaad waddan yar, waxaan nahay waddan muslima, waxaan nahay dad isku mid ah, waxaan nahay dad inta badan yani laga yaabo lahajada ama dialoga ama eryada qaar, laakiin isku luqa baynu nahay, dad isku wada dhaqanaynu nahay. Waxaasoo dhanu marka waa wax ina midaynaya. Federaalka marka aan u baahannahay waa maxay horta? Su-aasha waxaa inta la isweydiiyey ayaa waxaa la yidhi federaal baan noqonaynaa. Sabab baana keentay tii baa marka aan usoo daadegaynaa. Hadda dowladdu ma ku dhaqa, ma waxaad u malanaysaa dowlad sharciga ku dhaqanta, islaamka ku dhaqanta, mise dowlad calmaaniya? Waxaan rabaa inaan isweydiino, shareeco maxaa laga wadaa horta? Su-aasha ma la isweydiiyo? Shareecadu inteeda badan waa masalo fardi ah, waa aniga adiga waxa la inaga rabo.
Salaadu waa shareecadii wey, soomku waa shareecadii wey, zakadu waa shareecadii wey, qaabka guursigu waa shareecadii wey, qaabka furitaanku waa shareecadii wey, been inaan la sheegin waa shareecadii wey, run in la sheego waa shareecadii wey. Marka fiiri, shareecadu waa sidaa in badan waa masale fardi ah, aniga adigaa la inaga rabaa, dadkana laga rabaa, waa qof kastoo muslima. Shareecada qayb kale waxa weeye cadaaladdu waa shareeco. Dowladdu inay cadaalad xaqiijisaan rabnaa. Ammaanadu waa shareeco. Dowladdu inay ammaanada xaqiijiso oo musuqmaasuq iyo corruptionka si looga hortegi lahaa ama loo baabi'in lahaa in laga shaqeeyo ayaa la doonaya, waa shareeco weeyaan. Muxuu ahaa waxa la yidhaahdo ashafaafiya. Shafaafiyada waxa weeye qaabka dowladdu u shaqaynayso inuu yahay qaab loo jeedo oo la arki karo. Waa maxaan ka wadaa? Dowladdu inay leedahay miisaaniyadaasaa na soo gashay, waxaasaa lagu bixiyey, waxaasaa lagu bixiyey, oo wixii soo galay iyo wixii la og yahay qaabka loo isticmaalay, khayraadka waddanka in loo siman yahay, tacliinta in loo sinaado, waxaasoo dhan weeye cadaaladdu. Waxa cadaaladdu ay tahay qofka baahan inaan muxuu ahaa aan baahi tirno, waa shareecadii weeye. Qofka jaahilka inaan jahli tirno, aqoon loo abuuro, waa shareecadii weeye. Shaqa la'aanta jirta inaan intaan ka fikirno dadka shaqo iyo nolol loo abuuro, waa shareecadii weeye. Marka anu waxaan isleeyahay waxaa u baahan horta in la qeexo shareecadu waa maxay tahay. Horta inaan su-aashaa isweydiino, kadibna inaan isweydiino maxaan dabaqnaa 100% oo aan haysanaa, maxaan dabaqnaa 50% ama 60 ama 70, inta kalena ay inaga dhiman tahay oo inaan dabaqno u baahan tahay, iyo maxaynaan dabaqinba sideedaba, inaan su-aalaha isweydiino. Waxaad moodaa marka marar fara badan inaan aadba loo fahamsanaynba, oo taasaa waxaa ka dhalata marka wax fara badan oo ah muxuu dowladdu macalmaaniyad baa, dowladdu makaana, dowladdu taasaaba keenaysaba. Yani anu marka waxaan isleeyahay dowladeennu waa dowlad muslima weeye. Dastuurku waxa uu leeyahay maaddo aan islaamka ama shareecada islaamka aan khilaafsan lama keeni karo oo sharciga qaanuun ma noqon karto. Dastuurka maado walbo ka mid waa inay maqaasida iyo ujeeddada guud ee shareecada islaamka ay waafaqdo. Wixii intaa ka soo haray waxa weeye waa innaga iyo aqoonteenna iyo kartideenna iyo dadaalkeenna inaan muxuu ahaa waxa aan sheeganay aan ku dhaqanno. Waa sidaas weeyaan. Marka dowladdu way fiican tahay, aan waxa inaga dhiman aan hagaajinno, aan qurxinno, aan innaga dhanu ka wada qayb qaadanno. Waxaan halkaa ku soo khatimi, mararka qaar waxaan u baahannahay, markaan runta sheego, inaan hagaajinno mafhuumka dowlad. Hadda dowlad badana marka la yidhahdo waxaa loo malaynayaa qolada baarlamanka iyo qolada executive la yidhaahdo ama guddiga fulinta oo fulinta ah xukuumadda iyo qolada qadaha ama maxkamadaha, soo ma? Dowladdu waa intaa. Adigu dowladda matiid saad isu malaynayso, walaal kale dowladda ma aha, anigu dowladda mi saan isu malaynayna u fiirso. Laakiin sida saxdaa dowladdu waa aniga iyo adiga. Lidaalika ninkii la oran jiray Maalik ibnu Nabi wuxuu idhi mushkiladda haysata buu yidhi ummadaha dunida saddexaad iyo carabta iyo muslimiinta iyo wuxuu idhi mafhuumu dowlaba lama yaqaano, dowladdu waxay tahayba lama yaqaano. Markaasaa waxaa la odhan buu idhi, fiiriya, alxukuumatu wa shacbuhaa, xukuumadda iyo shacbigeeda. Waxaa laga dhigay xukuumaddu inay shacbiga leedahay. Asalkuna waa maxay? Ashacbu wa xukuumatuhu. Asalku waxa weeye ashacbu wa xukuumatuhu. Xukuumadda innagaa leh, dadkan innaga ahayd inaan dooranno, innaga inoo shaqeeyaan, innaga inoo khidmeeyaan, innaga inoo adeegaan, danteenna qabtaan. Maalinkay qaban waayaan inaan dhahan walaalayaalow iska taga. Marka dowladdu waa innaga wey.
Laakiin Soomaaliya marka la fiiriyo hadda si ay waa ka duwan tahay. Ma ahan si hadda ay sheegayso. Soomaaliya marka loo fiiriyo ma jirto shacab waxay doortaan.
Waan kuu ogahay, waa run. Saas baa waxaan kuu leeyahay waa inaan ka baxno. Saasay tahay, ogow hadda, la soco, la soco. Waxaan dhaannaa wadamo badan. Waxaa dib u akhridaa waddamada muslimka, muslimiinta. Ma jiraa waddamada muslimiinta, hadday doonto doorasho dadbanba aan samayna meel saddex madaxweyne oo muslimiin ah oo hal wadan wada leh oo si nabada xilka uga kala degay, wadan muslimaha oo adduunka ka jira horta ma jiraa? Dunida hal wadan baa ka jira. Dunida muslimka hal wadan besaa ka jira. U fiirso. Marka waan innagu kuwa ugu fiican baan ku jiraa oo marka innaga isdhaliilaynaa markay timaado in ay isbedesho dowladdu kuwa ugu roon baan ku jiraa. Marka waxaan rabaa aniga inaan qurxinno oo aan sii dadaallo. Hadda waxaan ku jirnay 20-kii sano ugu dambeysay doorasho dadban. Waxaan rabnaa doorashada dadban inaan qurxin karno, berri aan u gudubno doorasho aan dadbanayn oo ah mid toosa, aan la xisaabtami karno, dadku ay bartaan waajibka iyaga laga rabo iyo waajibka ay dowladooda ka rabaan, dadku inay bartaan. Taasaan marka doonaynaa inaan ka shaqayno. Ani marka waxay ila tahay waxbaa hadda inoo dhisan, dastuurkeennuna wuu fiican yahay, weliba dasaatiirta ugu macquulsan, isagoo weli la dhammaystiran, ugu macquulsan buu ka mid yahay, kuwa ugu fiican buu ka mid yahay markaad fiiriso yani sida loo qoray. In la dhaqan gelinayo waa gooni oo inagoo dhan bay inagu xidhan tahay, laakiin waxaan rabaa waxbaa inoo dhisane, waxa inoo dhisan inaan sii qurxin karro, inaan sii hagaajin karro, inaan isku dayno. Dowladduna waa muslim, dastuurkeeduna waa muslim, inaguna muslimiin baanu nahay.
Waayahay. Soomaaliya marka la fiiriyo maxkamadaha siday ku shaqeeyaan, waxaa lagu dabaqaa xeer laga soo minguuriyey Talyaaniga. Maxay diinta ka qabtaa?
Yaa caddaynaya in lagu dhaqo xeer laga soo minguuriyo Talyaaniga?
Waa tii burburkii wixii ka dambeeyey ama inta badan maxkamadaha dalka waa waxa la ogyahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqeysa maxkamadaheeda. Wax qarsoon maaha, wax bannaanka yaallo oo markii loo daaco tago ee xeerkaas uu jiro ee dowladda ku shaqeyso. Soomaaliya marka la fiiriyo waxaa jiro hay'adaha ka mid ah dowladda oo badan oo qaar xeer lahayn. Hadda hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo kale hadda xeer cusub loo sameynayo.
Hadda xeerka ma la ansixiyo weli?
Weli lama ansixinin. Golaha wasiirada la soo mariyey, baarlamaanka xaggiisa akhrinta koowaad ay soo mareen, labaad iyo saddexaad dhiman iyo ansixintii. Marka hadda nabad sugidoo kale xeer wax badanaa ka maqnaa, waa iska shaqaynaysa, laakiin hadda la rabo in xeer loo sameeyo. Marka Soomaaliyana maxkamadaheedii tii Talyaaniga ku shaqaynaysaa oo laga soo minguuriyey, taasoo kale diinta maxay qabtaa?
Waa su'aal fiican. Waxaan rabaa marka koobaad, fiiri, waxaa muuqata waan burburnay, haddaan soo dhismaynaa. Sida saxda waxaan rabaa inaan xeerar leenahay. Ee markuu jiro dastuurkii guud, hay'ad waliba xeer hoosaadii ay ku shaqayso inay leedahay oo la og yahay weliba, si loo xisaabtamo, si loola xisaabtamo. Taas waa qayb weyn. Qaybta labaad, aniga aqoon hadda macluumaad dheeri oo tafaasiila kama haya maxaakimtu saa u shaqeysa ama garsoorka soo u shaqeeya, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheegay hal arrin. Habeen dhow waxaan la kulannay koox ka mid ah garsoorayaasha ayaan la kulannay, macluumaad iyo su'aalo badan baana weydiinay. Waxaa jirta marka hal arrin oo u baahan nahay inaan saxno, waa tii hadda haddii intaad maxkamad la tagto oo maxkamadaadi kiiskaagii la qaado oo marka la xukumo la yidhaahdo qofkii la yidhahdo Cabdiqaadir waa la xukumay, waxaana lagu xukumay xeerka lambarkiisu sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo uu yahay ee waafaqsan shareecada Islaamka, xeer Talyaani ma aha. Markaas waa sax, xeer Talyaani ma aha. Maxaa jira? Fiiri, waan kula kaftamayaa. Qur-aanka Ilaahay nambaruu noolahay, soo maha? Suurad walba waxay noo leedahay nambar, haddana aayadaha sii kala jira, sax? Marka waxaan si loo soo fududeeyo oo dadkan shaqada haya loogu fududeeyo ayaa waxaa la odhanaya wixii waxaa la geliyey khaanado, lambaraa la kala geliyey. Markaasaa waxaa dhacaysa oo la odhanayaa qofkan hebela markii dembigiisii la fiiriyey oo la dabagal waxaa lagu qaaday xeer ciqaabeedka lambarkiisu sidaa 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 uu yahay ee waafaqsan shareecada Islaamka. Sidaa hadday tahay marka Talyaani lagama soo minguurinina waa sax. Waxaa noqonaysa khalad haddii la yidhaahdo keliya xeerka noocaas noocaas lambarkiisu yahay ee laga soo qaatay charterka Talyaaniga laga soo qaatay ama dastuurka Talyaaniga laga soo qaatay, kaasaa khalada haddii la yidhaahdo, kaasaa marka noqonaya in la yidhaahdo charterkii Talyaaniga ama dastuurkii Talyaaniga lagu dhaqaya. Ani marka waxaan is leeyahay innaga lafteenu armaan u baahannahay inaan ogaano oon baranno waxa maxaakimteennu hayaan, waxa aan haysanno, waxa garsoorkeennu haysto, waxa uuna haysanin, inaan raadinno. Garsoorkuna waxaan rabnaa isaga laftiisu hataan kuu sheegaya inaan ogaano waxa aan haysanno oon sii qurxinno, inaan raadin aan ogaano waxa inaga maqan oo si lagu keeni lahaa aan ka shaqayno. Saasaan isleeyahay marka aniga.
Hadallada waxaa ku jirtay in hay'adaha garsoorka madaxda aad la kulanteen. Haddaa la kulanteen, idinka codsateen mase iyagaa idin yeeray? Haddii labadaba midkay ahaataba, su-aalaha ay weydiiseen maxay ahaayeen? Maxaase keena inaad su-aalo weydiisaan horta? Tuunka idinku dhashay ama shakiga jira muxuu ahay?
Wonderful. Waxaa jira aniga tusaale ahaan markaan kule waan la kulannay waddan muddan ka maqnaa, Iyaga keliya ma aha, waxaan la kulmaynaa hadday noo suuro gasho dad kala duwan, hay-ado kala duwan baan la kulmaynaa. Laakiin sababta aanu la kulmayna waxa weeye xeer ilaalintu ama garsoorayaashu bacdama ay bayskooda ugu xoog badan culimo ay yihiin, diin ay ka imanayso, annagana culimo aan nahay, waa inaan iswaraysanno. Taas waa qayb weeye. Qaybta kale waxaa dhici karta sidan hadda adiguba aad sheegayso inuu jiro warar fara badan oo sheegaya wax fara badan baa khaldan, wax fara badan baa yaa sidan. Waa qaybta labaad weeye. Qaybta saddexaad waxa weeye intaan ogaano waxaa jira waxaan ku kordhin karna aan ku kordhina, yani taasna waa qayb kale. Laakiin ujeeddada anu aan rabo waxa weeye waxa aan haysanno horta intaan ogaano waxiisa saxda ana aan xoojinno, wixiisa khaldanna aan dhahan hadduuba waxay naga khaldan yahay, waxa uu khaldan yahay aan bedelno, waxa aynaan haysaninna aan aragno, kadibna waxa aynaan haysanin aan raadinno. Wakala.
Markii aan taas ku dhahay waxay tahay dadka qof walba Soomaalida shakiyaa la kala qabaa, shaki baa iska jiro. Markii hadda la fiiriyo oo kale dastuurka Soomaaliya, markii la yidhaah dalka waxaa lagu dhaqaa dastuur, dadka waxay u malaynayaan kow waxaa kusoo dhacaya in kitaabka Alle laga tegay. Marka waxay u baahan yihiin marka sharxaad dheeri, dastuurka horta muxuu yahay ay u baahan yihiin.
Waa run, xaqiiqo. Waxaan u baahannahay, waxaa la yidhaha carabiga masalat alwacyi, waxaan u baahannahay dadka in la wacyigeliyo. Dastuurow maxaa tahay, maxaa loogu baahan yahay, muxuu laga maarmaan u yahay, hor dadka in loo sharxo. Marka loo sharxo kadib in xataa loo sharxo taqniino qaanuunaynay, waxaan la qaanuunaynayo maxaa tahay, see wax loo qaanuunaynaya, maxaa qaanuunka loogu baahan yahay, in iyadana dadkii loo sharxo. Waxaa kaloo marar fara badan muhiima dadka in loo sharxo fulinta iyo sababaha iyo qaabka loo fuliyo in loo sharxo. Marka wax fara badanu waa sax, waa aqoon baan u baahannahay. Aqoontuna waxaan rabnaa hadda tan aad maanta samaynaysaan iyo kuwo kaloo fara badan. Weliba tusaale ahaan, bacdama anu aanan garsoorka si toosa uga shaqaynin, waxaan rabaa inaad keentaan dadka garsoorka ka shaqeeya oo su'aal adag la weydiiyo, oo weliba si fiir ay u noqoto si xoog badan qof garsoorka ka shaqeeya in la keeno oo u waraysto looyar, qof looyar oo maxaakimta yaqaana iyo se u shaqeeyaan, su'aal la weydiiyo oo dadkii la baro maxay xaq u leeyihiin, maxayna xaq u lahayn, soo garsoorka u shaqeeyaa, see buuna u shaqaynin in la weydiiyo. Marka waxaan u baahannahay aqoon fara badan baan u baahannahay, wacyigelin fara badan baan u baahannahay, saasaynu u baahannahay. Haddana waan soo kabaynaayo, waan soo yar dhismaynaayo xoogaa yar. Marka waxaan rabaa inaan inta inoo dhisanna aan sii hagaajino, inta inoo dhisnayna aan baadi goobna haddii la yidhaahdo.
Waa hagaag. Bilihii lasoo dhaafay kolley waa ka warqabtay, waxaa dhacay dilal dhowr ah, gaar ahaan Muqdisho. Weliba waxaa geysanaya askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya qaarkood. Marka dadki qofka shacabka ama dhibaato loo geysto, maxkamadaha lasoo qabto, la xiro, dil toogashaa lagu xukumaa. Marka faahfaahin ma naga siin kartaa dilalka qisaasta ee diyada la kala qaadan karo, kuwa la cafin karo iyo xadka xiraabada?
Good. Masalada waxay ila tahay inay ku fiican tahay in si yara dhiib ah ama si qodo dheer loo weydiiyo. Xadka xiraabada isagu waa xad ka duwan weeye. Xadka xiraabadu waxa weeye inta badan wuxuu noqonayaa aayadda Qur-aanku say tilmaamayso waa majmuuc xiraabo waxa u dhadhow Al-Shabaab. Xiraabadu waa saasoo kale, waa majmuuco gaangisa oo ama ha noqdeen qof iyo laba iyo saddex, adigu waa un koox wey. Inta badan xataa hal qof inuusan aad u noqon baa dhici karta, laakiin xiraabadu waxa weeye officialkeedu waa dad doonaya dadka dhacaya, dadka laynaya, dadka saa yeelaya. Xiraabadu marka xukunkeedu waa yaro gooni. Laakiin kiisaska dilka ah iyo qaabka loo maxkamadaynayo iyo marka la maxkamadeeyo qaabka diyada loo kala qaadanayo waxay u baahan tahay, aniga hadda ma doonaya meesha inaan ka dhaho sahalayla sahalaya, laakiin waxay u baahan tahay isaga laftiisa fiir inaan ka leenahay qaanuun waxa la yidhaahdo. Tusaalaan ku siinaya marka si kooban sisaan aanu fahmno. Waxaa jira markuu dembi la galo, dembiga waa laba nooc, waa laba qaybood buu noqonaya. Qayb waxaa laga galay qofkii la dilay iyo fiiri ehelkiisii baa dembiga laga galay, waa hal qayb. Qaybna waxaa laga galay dadweynaha. Dadweynaha maxaa jira? Amnigii baa khatar la geliyey, dadna dadweynaha laga galay. Waxaa u baahan marka inuu qaanuun aan ka leenahay haddii tusaalahaan Cabdiraxmaan la dilo oo Cabdiraxmaan qaraabadiisii iyo qofkii Cabdiraxmaan dilay qaraabadiisii ay inay diyo kala qaataan ku heshiiyaanba ka soo qaad.
Dowladdu xaggee ka soo geli ay odhan kartaa haddaad doontaan idinku diyo kala qaata, laakiin qofkii Cabdiraxmaan dilay annaga ciqaab baan ku fulinaynaa. Ciqaab maxaa jira? Babligii ama dadweynihii buu dhaawac u geystay. Arrintaa waxaan u baahannahay inaan qaanuun ka leenahay. Ma ogi inuu qaanuunkaasi inoo jiro iyo in kaleeto, laakiin waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Maxaa jira? Nolosha maanta adduunka si u socdo waxay noqonaysa waxa la yidhaha mucaqad, way sii adkaanaysaa. Saa darteed baa waxaan rabnaa masaa'ilkan hadda aad i weydiinayso waa masaa'il u baahan taqniin iyo qaanuun iyo inuu inooga degsan yahay wax. Kadibna wixii ka degsanaa aan weydiino, waxaa ka degsanu islaamka maqaasidiisii iyo ujeedadiisii islaamkan u yimid ayuu waafaqaya, hoosgalaya, soo maha? Haa. Kadib sidii loo fulin lahaa inaan ka shaqeyno inagu haddii aan la idmo.
Waayahay, inta badan askar ayaa Muqdisho markii loo fiiriyo, tusaale ahaan hadda joogno, askarta baraha kontarool joogto ama askarta dowladda ayaa dhibaatada ama dilalka geysto. Markii loo xukumiyo oo loo qisaasa, qisaastaas marka waxay noqon karaan qofkii lahaay oo cafin karo ama diya uu ka qaadan karo, mise waxaa la raacinayaa xiraabada?
Again, waa aniga kale waa in wax inooga qoran. Horta waxaan rabaa askarta wax dilaysa, waxaan rabaa askarigu muxuu u qaatay dharkan? Maxaa qoriga loo siiyey? Adiga iyo aniga, qofka muwaadinka ah ee aan isagu nabadgelyada dhibaato ku ahayn inuu ilaaliyo ayaa uu u qabaa, soomaha? Dareyska inuu dadka nabadooda ka shaqeeyo u qabaa dareyska, sooma? Soosaa ma waa sidaa, sooma? Isagii sidaa ahaa hadduu igu xadgudbo way ka duwan tahay, wayna ka dhib badan tahay, wayna ka ciqaab badan tahay haddii qof iska caadihoo kale uu igu xadgudbo. Saa darteed waxaan rabnaa ciqaabka qofkan askariga ah wax dilaya ee si xaqdarraa wax ku dilaya inay ka adkaato ciqaabka qofka caadiga ee kaleeto. Laakiin haddana waxaan rabaa inaan u soo noqonno, waa inay bulshadu, dadkeennu, waa inaan qaanuun ka samaysano. Haddii kale waxaa dhacaysa, Cabdiqaadir, oo ma garanaysaa, in marba sidii la doono la yeelo oo laga yaabo qofkan in ciqaab adag lagu fuliyo, kana ciqaab fudud lagu fuliyo. Si ayna taa u dhicin, waxaan rabnaa inaan ka leenahay wax inoo qoran oo dadku og yihiin oo heshiisa inaan ka leenahay. Saasaan aan doonaynaa. Laakiin waxaan ka rabnaa askarta ka codsanaynaa, way mahadsan yihiin, waan ogahay inay dadaal badan ku jiraan, juhdi badan galayaan, haddana sidaasay tahay inaysan dadka laynin. Iyagu waxay u qabaan dareyska, u joogaan kontaroolada inay nabadgelyada sugaan, dadka shacabka nabadooda ay ilaaliyaan. Iyaga marka waxaan ka rabnaa inay dadka u naxariistaan, dadka u turaan, dadka u dhimriyaan, nabadooda ka shaqeeyaan ayaan ka doonaynaa. Oo kaasaa.
Waayahay, dhowaan waxaa jirtay markii dilalka soo bateen, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Shuuta ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay inay jiraan in ka badan 150 qof oo dil sugalayaal ah oo xukun dil toogashaha loo xukumay, askar u badan waxay dileen. Markii la gaaro waqtiga toogashada ee la rabo in la fuliyo xukunka, qofkii la toogto, ehelkii dadka laga dilay la waco, ehelka la waco ee la yidhaaha saxiixa. Qoyskii qofkii la dilay marxuumka ahay ka socday waxay leeyihiin lalama toogan karo, haddaa dowladda iyo toogato iyadaa toogatay, annaga diyaan qaadanay. Arrintaasna wuxuu u raadinayaa marka in xal markaasi loo helo arrintaas, maadaama ay soo badato qofku waa la xukumaa lama dilo, qofku waa la xukumaa lama dilo ay soo badatay, isagoo xal u raadin waayo. Marka in qofkii la toogto, ehelkiina ay qeylinayaan, dowladda horta awood ma u yeelan kartaa? Maxay diinta qabtaa in dowladda awood u yeelato ay dadka ka dhiga adeegto, warkooda iska daysa, iska tuurtay, toogato?
Waa aniga hadda kulahaa qaanuun baa inooga qorayn, soo maha? Aniga u malaynayaa, ma hubo. Diintu waxaa waa diintu waxaan ka soo wadaa, diintu maslaxada ilaalinaysa. Hadduu Shuuta hadda saad ii sheegtay uu og yahay qaanuunka uu raacayo ee islaamka iyo diintana waafaqsan, wuu fulin lahaa, soo ma? Meeshaa marka waxbaan inoo caddayn. Aniga marka waxaan rabaa, anigii haddaay ku lahaa, haddii xataa qofkii lagu xadgudbay ee shakhsiga ahaa ee la dilay dadkiisu hadday yidhaahdaan qofkan yaan naloo dilin, qofkii babligii ama dadweynuhu dhibaato u geystay, dadweynuhu xuquuqdoodii aawe? Yaa ilaalinaya? Dowladda la rabaa inay u ilaaliso. Saa darteed waxaan rabaa anoon odhan ha la dilay iyaan la dilin, inaan leenahay wax inoo qoran oon heshiis ku nahay. Wakaa Wixii inoo qoran heshiis ku noqonno oo culimmadeenna iyo ijtihaadaadkeenna markaan isu nimaadno oon Qur-aankii iyo xadiiskii fiirino, la odhanayo waxaan maqaasida Islaamka ama ujeedooyinka Islaamka ma khilaafayo, taasaan rabnaa inaan raacno. Laakiin waxaan rabaa anigoo keliya oo iska sheego dhahay saa hala yeelo, micno weyn ma samaynayso. Waxaan u baahannahay, waxaan waa taqniin, waa qaanuun. Qaanuunka waxaan u baahannahay inaynu samayno oo la og yahay dadka maxkamadda jooga, kiisku maxkamadda hadduu yimaado oo la xukumo, dadka imanaya warkooda wixii laga yeeli lahaa in la og yahaa la rabaa oo kaa.
Waayahay, markii xeer oo caadiya oo ama dastuur ku qoran ama aan degsan laga soo tago, diinta Islaamka ma caddaynaysa miya?
Diinta Islaamku waa aniga kule. Diinta Islaamku, fiiri, waxaan rabaa Cabdiqaadir, diinta Islaamku ani adaa fasirayna, bini aadan baa fasiray, bini aadan baa fasiray. Qur-aanku wuxuu tilmaamay tusaale ahaan diyo leebala buu tilmaamay. Qofkii qof ka sudila ciqaabkiisu waa dil, qofkii qof khada u dila waa diyo. Qofkii xataa laga yaabo inuu qof ka sudilay ayaa waxaa dhici karta dadkii inay si u heshiiyaan oo, laakiin haddana waxaan rabnaa mar kale ay ku soo noqonaysaa waa mas'aladu diinta Islaamku diidi mayso hadday bulshadu u aragto war arrintan maslaxada ummadda, nabadgelyada ummadda, amniga ummadda waxaa ku jirta dadka noocaana in ciqaab dila lagu fuliyo, diintu ma diidayso hadday dad laayeen iyagu. Laakiin waxaan rabnaa inuu wax inooga qoran yahay. Mushkilada marka jirta waxa weeye, mushkiladu diinta ma aha, innaguna waxba inooga qorayn. Marka waxaan rabnaa inuu wax inooga qoraado, wixii inooga qoraana aan maqaasidii shareecada iyo ahdaaftii shareecada u timid ee weyneed ee ahayd in nabadgelyada la ilaaliyo, in kala dambaynta la ilaaliyo, in dadka safetygooda iyo nabadgelyadooda ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee diintan u timid. Waxaasaa la hoosgeyn haddii xukm la soo saaro. Xukumku marka meel la geeyo oo la cuskiyo oo Qur-aan iyo xadiis ma la weynaye, waxaan rabnaa intaan isku noqonno oy baarlamaankeenu isku noqdo oy qolada qadaho iyo maxkamadu keenaan dhibka ay la kulmayaan, in wax aan heshiis ku naho qaanuuna aan samaysano.
Waayahay, bilo ka hor baarlamaanka Soomaaliya iyo aad waxaa loo hadalhayay arrimaha ku saabsan xeerka jinsiga ama qoyska oo dad badan ay ka qayliyeen, maalmo aad loo hadalhayay xeerkaas jinsiga. Bal haddii aad akhrisatay oo ku soo gaaray, waxaa ku jiray waxyaabaha kufsiga iyo noocuu yahay iyo waxyaabo badan, bal ka waran.